Balankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtahay adigu in adigu qabo.
Haye.
Okay.
Haye.
Adiguna ogtahay inaan ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May. Dhulbahanta maxay doonayaan, maano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Warhooyada ka hoosaana damiyo wana wareen.
Oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya. Aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf le baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato, inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa, qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo. Asxaabtayda cashada ay samaysa waxa ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kuwada joog.
Haye.
Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga adminka ahaa.
Haye.
Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara cidladaas. Culays ka soo dhaca, ani culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkan gosha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga.
Haye.
Maxay sameyn oo kala shaafinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolo, Nimcaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa kudhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo.
Haye.
Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Waal Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal wax kasan ku ahaanayaa. Ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano.
Waxay taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal wax kasan ku ahaanayaa. Ma ka dhacna dadkan?
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaano.
Waxay taqaanaa.
Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo odhanaya halkaa gal, halkaa gal, halkaan wax ka samee.
Haye.
Oo gaaray.
Haye.
Laakiinse afaaqanaa nolosheeda maxay karaan dhulbahaantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan ah inagaas badan isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan gab ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Warhooyada ka hoosaana damiyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo caddaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayey oo waxaan doono samayn karayey baan gobonimo qaatay. Soomaaliye kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaas Soomaaliyeed ayaa ii gartay. Wallaahi caqligaasi aniga iguma jiro. Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Anaa la hadlaya, waa been xabiibi, been weeyaan, saan bay sameynayaan, waa nacabkeena, ka fogow. Way iwaalay, yaan rumaystaa, yaan beenaystaa? Hadday reerkoosa tahay, hadday wax kasta tahay, waxay diyaar reerkaas u yihiin in aniga lay dulmo. Inantaasa waxay taagan tahay iyadana waan ku ceebaysanahay. Waxay tiri xujo, wuxuu igu yidhi, waxay xujo iga dhigtay inaan soo fadhiisto oon idhaahdo arrinkaas waxba kama jiraan, gabadhaa waa ka markaa waad aragtaa abaalkan kuu galay, arrinkaa waan ka dhacay, soo ma aragtid? Haa, markaa adiguna cagta dhulka dhig. Xiise osay ku odhanaysaa, walaal, inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan?
Iyo kuwaas miyaanay wada dhalan? Ma ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraada anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego? Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Ani waryaa anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa dhinaca xalan kasoo baxay sabta ilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo ina balankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn aniga maanta xiisay ayaan way kugtan adigu anaa ku qabo. Okay. Adigu maad ogtana ayaa qabo.
Waran.
Ma qofta hadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kula kugu fuqin oo macnaha la aqoon oo aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaan maanta noloshaada soo galay, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonay inuu gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya aan kuu qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay yaro agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa. Waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qofka siciisa qofka igaa dhow walaahi ogya caawada caawaa inaan kofi kugu dhiibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxan ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal bana kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga aminka ahaa. Nin Maxmed, anigu maanta kaagama tegi kara culaas culays ka soo dhacaa, culays way saaran yihiin, Ilaahay badan oo ka xaaran inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo way waajib, laakiinse qofkaan gusha soo gashan kara oo ila guban kara waa adiga. Hayse meel kala shaaxina.
May, ani xaqiiqaygula noolo, Macaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa kule, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxaddaada kula barya ka dhac social media.
Anigu social media, Macaano, anigu social
Okay. Midaan kusoo diray baa jira.
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaan, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal.
Codka dhegeysta.
Ciis Maxamed Axmed, halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa, Nimcaan, waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo marka aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya oo dhinac kaa gala halkaan wax ka samey. Oo gaari. Laakiinse farfaaqina nolosheeda taagi karaan dhulbahantan warkiisa daa anigoo adigoo xiisay anigoo Nimcaan inagaas badno isku iman oo dhiiqana islaaqanaya tan waxaan dib ka dhahno.
Dhulbahanta maxay doonayaan, Nimcaano? Dhulbahanta maxay naga rabaan?
Hooyada ka hoosaan aniga damiyo wana wareen.
Waa badan yihiin waxaas oo dhan weeyaan oo cadaymahayga ku jirto oon isku difaaci karayay oo waxaan doono samayn karayay baan gobonimo qaatay. Soomaaliye, kuwan ilmahaygaan meel u dhigay, weliba inantaa Soomaaliyeed ayaa ii garatay. Wallahi caqligaas aniga iguma jiro.
Xiniyuhuna kuwa kugu jira mahabale waa kuwa lagula garab taagan yahay. Waa tan maanta igu dhacdoo kale. Codkan u dambeeya hadda idiin shideeyey waa reerkiisu caynaya. Dhulbaanta hooyadooda ka wasaan, inantuu qabaa Dhulbahantaa iyo reerkooda. Kuwa caynaya waa kuwaas. Aniguna kuwaan u hiilinayaa oon isleeyahay ha dhisnaadaan waa kuwaas. Aniga halkaas baan kala taaganahay, aniga isaga farqigaas baa noo dhexeeya. Kuwaas weeyaan. Anna waxaan leeyahay gobonimada qaado. Ayaduna ma oga inaan xog hayo, in ma oga habeen iyo maalin halkan gurigeedu ku gubto aniga layga sheekaynayo ma oga. Waxay leedahay ina yaroo oo adu ka badisay weeyaanoo waxa weeyaan dayacanoo balanbalsan oo saa doonta aad ka yeeshay weeyaan. Aniguna halkan buu habeen iyo maalin igala hadlay, habeen iyo maalin nin gabadhiisa jarjaraya, gabadhiisa xamanaya, gabadhiisa waxay tahay sheegay. Wax badan baana rabay inaan halkan ka shido, laakiin lagu kala guurayo. Laakiin ma raba inaan reer dumiyo, laakiin halkan baan fariin rabaa inaan mariyo. Wallahi inaanan rabin, still ma rabo, still ma rabo in reer dumo. Still ma rabo. Soomaaliya, aniga waa lay dulmay. Xaqii ilmahaygaa maqan, xaqii ilmahaygaa maqan. Ilmahayga waxaanu ahayn baa laga dhigay, waa lay takooray. Ceeb aanan lahayn baa dhakada layga saaray. Ceeb aanan lahayn ayaa dhakada. Isaguna fictan buu xoqday halkaasaa muud alla. Markaasaa inantan maxaa haya? Aniga waxway hayaan because anigu waxbaan tabanayaa. Anigu waxbaan tabanayaa. Ehelkiisiiba iga hiiliyey, samaad garan, oo gabadhaa u hiiliyey oo leh aniga reer ahaan in cuqdad kale layga dhex raadiyo. Laakiin godob meel kastay taallaa. Ilaahay waana qafuura raxiim, waana shadiidulciqaab. Anigu maanta tii mustaqbalkayga ahayd ee dhalinyarnimo way gubatay. Waasaan aaminsanahay, waasaan aaminsanahay. Waxay ku gubatay waxaan anigu isku geystay, aanan nina u eersanayn ayaa igu dhacay. Inankaa aan xidid mooday, aan walaal mooday, ayaa noloshaydii god ku riday. Iminkana igu jeesjeesaya, meel kastana arrinkayga ka dafireen, xoogtiisa sidaa u haayo.